Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa telefishinka Horn Cable, xafiiskiisa magaalada Muqdisho. Waxaan ahay Liibaan Bolo. Waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu door karoon warka habeenee TV-ga. Munaasabadda uu xilka kula wareegayay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ayaa maanta ka qabsoontay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland ayaa eedeymo la xiriira musuq maasuqa dhinac xajka ah waxay u jeedisay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu kormeeray dhismaha xarunta cusub ee xukuumadda Soomaaliya oo heer gabagaba ah maraysa. Doctoresa Edna Aadan Ismaaciil ayaa waxa ay soo hadal qaaday islamarkaana baaqi u dirtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu dhammaystiro wadahadaladii iyo heshiisyadii dhex maray Soomaaliya iyo Somaliland. Nin Soomaali ah ayaa laga sii daayay xabsi ku yaala magaalada Minneapolis ka gadaal markii horey loogu xiray faldembiyeed la xiriira dil. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka habeenaya TV-ga Horn Cable. U diyaar garooba warkaasi oo faahfaahsan oo aad goordhow daawataan hadduu Alla weyne raalli uu ka noqdo.